Waan idin salaamay akhyaarta sharafta leh ee channelka Runta U Kaalay ku xidhan. Aad baan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale. Waa Bashiir Muse iyo cashiradii channelka Runta U Kaalay aad uga barateen. Marka saad ila socotaanba, waxaynu ku jiray cashirkii ku saabsanaa Ciise Masiix waa kuma. Marka Ciise Masiix ama Nebi Ciise, ninba soo u yaqaano, Sayid Ciise Masiix ama Nebi Ciise, nabadgelya iyo nabadgelyadiisa iyo naxariistiisu dusheenna ha ahaatee, ayaynu ku dhex jiray. Marka waxaynu soo marray Qur-aanku inuu soo gudbiyey laba sawir oo kala duwan oo Cabdullahi warasuulihi ah. Mid uu yahay Cabdullahi warasuulihi, addoonka Ilaahay iyo adeegihii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay, midna uu yahay ereygii Ilaahay oo ruuxa Ilaahay ku jiray oo uu awood uu lahaa wax ku abuuro, ma garanaysaa, cilmiga qeybka uu ogaa, ya wax kasta ama cudur kasta uu bogsiin jiray. Marka inuu ahaa shakhsiyad Ilaahay ah oo awood Ilaahay ah leh oo Ilaahay awoodaha gaarka ah ee uu la gaar yahay wax ka siiyey. Marka labadaas sawir ayuu Qur-aanku soo gudbiyey. Injiilkuna sidaasoo kale labadaas sawir ayuu soo gudbinayaa. Marka waxaynu soo marray cashir ku saabsan Injiilka oo soo gudbiyey inuu Ciise Masiix rasuulka Ilaahay ahaa. Waxaad soo qaadatay Injiilka Yoxana cutubka 17aad aayadda 3aad, inay ogaadaan inaad tahay adigu Ilaaha xaqa ah keligaa iyo rasuul iyo Ciise Masiix oo ah kii aad soo dirtay oo ah rasuulka Ilaahay. Marka maanta waxaynu gelaynaa cashir ku saabsan Ciise Masiix inuu yahay ereygii Ilaahay iyo wiilkii Ilaahay. Marka Ciise Masiixii rasuulka Ilaahay ahaa waynu kasoo gudubnay. Maanta waxaynu u gudbaynaa Ciise Masiixa Ilaahay ku jiray ee divineka ah ee shakhsiyadda Ilaahayga ah. Marka fadlan ila soco. Waxay leedahay aayadda koowaad sida: في البدء كان الكلمة والكلم كان عند الله وكان الكلم الله. هذا كان في البدء عند الله. كل شيء به كان وبغيره لم يكن شيء مما كان. فيه كانت الحياة والحياة كانت نور الناس والنور يضيء في الظلمة والظلمة لم تدركه. Waa shanta aayadood ee Injiilka Yoxana ugu horeeya. Waxay leedahay bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaahay, ereyguna wuxuu ahaa Ilaahay. Ya marka waxa weeyaan ereyga Ilaahay Ilaahay ayuu ku jiray, ereyga Ilaahay Ilaahay ayuu la jiray, ereyga Ilaahayna Ilaahay weeyaan. Yani Ilaahay buu cabirayaa. Ilaahay waxaa lagu gartaa ilaahnimadiisa, waxa uu doonayo, waxa uu diidayo, shakhsiyadiisa iyo ka uu yahayba waa ereygiisa. Yani haddii qofka bini aadamkuna waa saas oo kale. ولله المثل الأعلى bay dhahaan culimadu markay tusaale soo qaadanayaan. Haddii qofka bini aadamku uu hadli waayo, kaba soo qaad in canug yar meel laga helay oo 5 jir ah ama 10 jir ah, oo canugaa yar uunan hadli karin, luqad la maqlo iyo luqad la arko midnaba. Luqaddu waa laba qaybood. Midna waa feber oo waa tan aan ku hadlaya hadda oo afka lagaga hadlo oo codka ah. Midna waa waxa weeyaan waa luqad xagga jidhka ah oo waxa weeyaan waa body language baa la yidhahdaa afka Ingiriisiga ah. Marka waxa weeyaan qofka hadduu labadaa luqadood midna ku hadli waayo, ama luqadda dhagoolayaasha ee ma garanaysaa, iyaduna waa luqad saddexaad oo gacmaha laga jiro. Marka hadduu qofku luqadnaba ku hadli waayo, qofkan lama garanayo cidda uu yahay, lama garanayo meesha uu kasoo jeedo, lama garanayo waxa uu yahay, lama garanayo waxa uu doonayo, lama garanayo waxa uu diidayo, lama garanayo shakhsiyadiisa ama identitygiisa. Cid qeexi kartaa ma jirto. Marka Ilaahayna saasoo kale weeyaan. Ereygiisaa lagu gartaa, ereygiisu ku hadlaa, ereygiisu kusoo gudbiyaa fikirkiisa iyo waxa uu doonayo. Marka Injiilku wuxuu ina leeyahay bilowgii waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaahay, ereyguna wuxuu ahaa Ilaahay. Marka ma ayna jirin, ereyga Ilaahay waa daa'im oo Ilaahay buu ku jiray oo Ilaahay weeyaan. Ma ayna jirin, mana dhacin, mana dhici doonto mar uusan Ilaahay hadli karin. Waa sidaa, mar uusan Ilaahay hadli karin. Marka ereyga Ilaahay waa sidaa weeyaan, walaalayaal. Ciise Masiix marka waa ereyga Ilaahay oo nool. Ya marka saa ila soco, isaga ayaa wax walba lagu abuuray. Xataa Qur-aankuna saasoo kale qabaa: إنما إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون baynu kusoo marray Suuratu Maryam. Ilaahay hadduu doonayo inuu wax abuuro, wuxuu dhahaa waxaasow ahaw. Muxuu ku amraa? Waa ereygiisa. Marka ereyga Ilaahay ayaa xoog badan oo ereyga Ilaahay ayaa wax walba lagu abuuray. Waxay leedahay: كل شيء به كان وبغيره لم يكن شيء مما كان. Wax walba isaga ayaa lagu sameeyey. Ereyga Ilaahay ayaa wax walba oo koonka maanta dhex yaala lagu abuuray.
Ereyga Ilaahay la-aantiina wax la sameeyey ama wax la abuuray ma jirto. Marka waxa weeyaan, waa Ciise Masiix, waa shakhsiyaddaas uu ereyga Ilaahay, waa shakhsiyaddaas weeye, waa ereyga Ilaahay oo nool oo jir qaatay oo awooddii Ilaahay leh. Ma garanaysaa? Qur-aanku waxaynu soo marray Suuratulmaa'ida inuu sheegay inuu wax abuuray, inuu qeybka og yahay, ya inuu cudur kasta bogsiin karo. Marka waxa weeyaan wakaas waa ereyga Ilaahay. Marka meeshan haba yaraatee wax khilaafa oo Injiilka iyo Qur-aanka u dhexeeya oo ku saabsan shakhsiyadda Ciise Masiix ma jirto. Marka sidaa ila soco, waxa weeyaan waa Injiilka Yoxana shanta aayadood ee ugu horreeya. Aayadda 14aad waxay leedahay: "Ereyguna jidh buu qaatay oo waa ina dhex yimid." Ereyguna waxay bilow soo maaha intii hore erey waxaa jiray ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaahay, ereyguna wuxuu ahaa Ilaahay, ereyguna jidh buu qaatay ayay leedahay aayadda 14aad. Marka ereyga Ilaahay ayaa jidh qaatay oo qof bini aadan noqday si uu qurbaan dembi dhaaf u noqdo oo isku tallaabta loogu qodbo. Marka waxa weeyaan ereyga waa theory, markii hore waa theory, waxa weeyaan theory ama waa fikir. Marka lama qaban karo oo dhiig iyo dheecaan iyo jidh ma laha, lama qaban karo, isku tallaab laguma qodbi karo, qurbaan ma noqon karo. Marka incarnation ayuu ereyguu sameeyey. Ereygii Ilaahay ayaa qof bini aadana noqday oo jidh qaatay oo ma garanaysaa si isku tallaabta loogu qodbo. Waxa weeyaan way inoo soo socotaaye, kitaabka Bibleka ah wuxuu leeyahay dhiig la'aantii dembi dhaaf lama helo. Yacni waxaa sunnada Ilaahay noqotay oo doonista Ilaahay noqotay in dembiilaha la dilo. Waa sidaa ereyga Ilaahay. Oo Aadam waxaa lagu yidhi: "Geedka ha cunina adiga xaaskaagu Xaawo. Haddaad geedkaa cuntaan, maalinta aad geedkaa cuntaan hubaal waad dhiman doontaan." Marka dhimasho ayaa qofka ku waajibtay. Qofku markuu dambaabo waa in la dilo. Maxaa loo dilayaa? Ilaahay buu ku dambaabay, Ilaahay ayuu ku dambaabay. Waxa weeyaan boqorrada hadduu qofku ku dambaabo, hadduu qofku caayo, waa la dilaa. Sharciyadu saasay ahaan jirta adduunka, qofkii boqorrada caaya. Marka Ilaahay qofka ku dambaabo waa qof Ilaahay caayay. Dembiguna wuxuu leeyahay hadba cidda lagu gafay inta ay la eg tahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu soo rogay amarkiisa ah qofkii dambaaba in la dilo. Marka haddii qof kastoo dambaabo la dilo, Ilaahay ma noqonayo Ilaah naxariis badan. Ilaahay ma noqonayo Ilaah naxariis badan. Hadduu xukunkiisa fuliyo un oo magaranaysa qofkii dambaabo uu dilo, Ilaahay waxa weeyaan ma noqonayo Ilaah naxariis badan. Marka wuxuu keenay qaab qurbaan la yidhaaho, qurbaan exchange, kafaara, qof dembiilihii in la furto oo meeshii dembiilaha lagu dili lahaa neef lagu dilo oo dhiig lagu daadiyo. Marka waa cashirada ku saabsan badbaadada ayay inagu soo socotaa. Marka waxaa Ciise Masiix jidh buu qaatay, isagoo ereygii Ilaahay oo Ilaahay ku jiray oo Ilaahay ah ayuu jidh qaatay si qurbaan dembi dhaaf uu u noqdo. Ereyguna jidh buu qaatay oo uu ina dhex yimid ayay leedahay aayadda 14aad ee Injiilka Yoxana. Marka ila soco, waa shanta aayadood ee Injiilka Yoxana ugu horreeya iyo aayadda 14aad ayaan ku akhriyay. Waxay leedahay aayadda kale, waxa weeyaan cashirku Ciise Masiixi waa ereygii Ilaahay iyo waa wiilka Ilaahay. Marka wiilka Ilaahay maxaa looga jeedaa? Bal in yar aan sharaxaad ka bixiya halkan. Marka wiil Injiilka la sheego iyo kitaabka Bibleka, marka wiil lagu sheego, Muslimiintu iyo Qur-aanku iyo Ilaaha Islaamku si kaley u fasirtaan oo aanan garanaynin sababta ay si kale ugu fasirtaan. Islaamku marka ereyga ibni la sheego oo ibni wiil loo waa wiile, af Carabiga waa ibni, waa wiil. Marka ibni Ilaahay loo nisbeeyo, wiil Ilaahay loo nisbeeyo, xagga Bibleka Qur-aanku wuxuu u qaataa wiil biological ah oo galma lagu dhalay. Taasina waxa weeyaan waa cay qaawan oo aan meesha la ekayn. Laakiin ibni isagoo majaasi ah oon biological ahayn buu Qur-aanka ku jiraa. Yani waxa weeyaan waxyaabo badan baa Ilaahay loo nisbeeyaa. Baytullaahi yaa la yidhahaa. Baytullaahi ma Ilaahay ma physically miyuu u degan yahay guriga? Waxaan iga nin baa wuxuu yidhi wiil yar, nin aabbaa wiilkiisa yaraa soo kaxeeyo masaajidka keenay, wiil yar oo 3 jira, 4 jira. Markaasuu yidhi: "Aabo, gurigan yaa le?" Markaasuu yidhi: "Waa guriga Ilaahay." Oo miyuu degan yahay buu, awey miyuu degan yahay isaga awey buu yidhi. Marka Baytullaahi waxa weeyaan wax khilaafoo ka taagan ma jirto, loomana jeedo inuu Ilaahay jidh ahaan halkaa u joogo. Naaqatullaahi ayaa Qur-aanka ku jirta, hashi Ilaahay, hashi Ilaahay ayaa Qur-aanka ku jirta. Waa majaasi. Yani waxa weeyaan Ilaahay makhluuqaadko dhan buu leeyahay, laakiin hal ayaa si gaara Ilaahay ugu xusay.
Qur-aanka, sida Qur-aanku inoogu soo gudbiyey: "Utrukuu naaqatullaahi wasuqyaha", hasha Ilaahay iyo waraabkeeda iska daaya, ha taabanine. Waxaa jirta oo kale ibnu sabiil, ina wado, wiilkii waddadu dhashay, waa ina waddo weeye ibnu sabiil. Macnaheedu ma aha inay wadda dhashay oo intay waddadu qof isu beddeshay oo inaa guursatay ilma ka dhashaye, waa luqad majaasi ah. "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiina walcaamiliina calayha walmu'allafati quluubuhum" ayaa ku taala suurat Qur-aanka ku taala, Suuratu Tawbaan jecelahay. Dadka ay sadaqaadka u waajibtay in la siiyo waxaa ku jirta ina waddo. Marka cid ka fikiraysa ma jirto waddadu inay physical u fikiraysa, waddadu inay jidh ahaan u dhashay qofkaas. Waxaa loo jeedaa xidhiidhka qofkan musaafirka ah iyo waddada ka dhexeeya. Musaafirka iyo waddada xidhiidh fiican baa ka dhexeeya. Markasta qofka safarka badan waxaa la dhahaa ibnu sabiil, waa kii safarka badnaan weeye. Marka kolka Injiilka lagu sheego ibnullaahi, maxaa Ilaaha Islaamku iyo Qur-aanku uu ugu fasirtay biological? Waa nasiib darro weyn oo meesha ka dhacday, waana dhibka ugu weyn ee muslimiinta iyo masiixiyiinta dhex yaalla. Muslimiintu waxay taagan yihiin: Ciise Masiix Kristanko waxaad ku sheegtaan inuu wiilka Ilaahay yahay oo Ilaahay dhalay oo uu Maryamo ka dhalay. Taasina waa aflagaado iyo cay. Af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa blasphemy, waa aflagaado iyo gaalnimo weeyi. Ilaahay wiil ma dhalo, lamana dhalo. "Qul huwa Allahu axad, lam yalid walam yuulad" ayuu Qur-aanku leeyahay. Goormuu Injiilku yidhi Ilaahay baa intuu soo galay naa guursaday oo wax ka dhalay? Masiixiyadda iyo caqiidadeeda shaqo kuma laha. Wiilnimada la sheegaya ee kitaabka Bibleka lagu sheegayo mid jir ah haba yaraatee meel kama soo gasho. Oo waxaynu ku soo marray cashiradii hore kitaabka markaan ka hadlaynay, Ilaahay inuu reer Bani Israa'iil ugu yeedhay carruurtiisa, oo Fircoon uu ku yidhi Nebi Muuse: "Nabi Muuse, Fircoon u tago, waxaad ku tidaahaa: 'Adliq ibni Israa'iil liyacbudanii', wiilkayga Israa'iil ii sii daa oo addoonsiga iiga sii daa, ha i caabude." May fahmaysaa? Marka looma jeedo wax jir ah, cid u fikirtayna ma jirto, cid saa u fahantayna ma jirto. Waxaa laakiin nasiib darro weyn noqotay muslimiinta iyo Ilaaha Islaamku inuu u fahmay wiilnimada Bibleka ku jirta ee Towreed iyo Injiilba ku jirta mid biological oo xagga jidhka ah. Taasina waa musiibo aan la xallin karin weeye, waa musiibo aan la xallin karin. Injiilku wuxuu leeyahay Ciise Masiix waa wiilka Ilaahay, waa wiilka Ilaahay. Oo macnaheeda waa maxay? Waa xabiibullaahi weeye, waa wiilki Ilaahay oo ereygii Ilaahay oo jidh qaatay. Markuu theoryga ahaa, markuu Ilaahay ku jiray, markii intuuna jidhka qaadanin, Masiixu mar walbaba Ilaahay buu ku jiray, intuuna jidhka qaadanin kalaam kalimatullaahi buu ahaa. Markuu jidhka qaatayna xidhiidhkii uu Ilaahay la lahaa ma go'ine, ibnullaahi buu noqday. Ilaan ereygii Ilaahay baa ibni noqdee. "Waid qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryama in Allaha yubashiruki bikalimatin minhu." Marka ereygii Ilaahay ku jiray iyo Ilaahay ahaa ayaa jidho qaatay. Marka halkuu kalimatullaahi ka ahaa, ibnullaahi buu noqday. Meesha guur xidhiidh jidhna ma soo galo, biologicalna ma soo galo. Ilaahayna Maryan calaaqa jinsiya lama yeelanin, wax xidhiidh aho xagga galmada ah lama yeesho. Tacaala Allahu camaa fahimuu culuwan kabiiran. Marka Ilaaha Islaamku iyo Ilaaha Qur'aanka soo dejiyey maxaa weeyaan, meesha caqiidada masiixiyadda iyo wiilnimada Masiixa meel aan loogu talagelin ayuu maray. Run baa fiicane, meel aan loogu talagelin ayuu maray. Oo waxaa la yidhi: Ilaahay baad caayaysiin, Ilaahay baad caadaysiin. Laqad kafara aladiina qaaluu ya in laqad kafara aladiina qaaluu ittakhada araxmaanu waladan. Aayad waynu soo maray. Qur-aanku siduu arrintaa u fahmay: "Annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba", Suuratu Ancaam. Ilaahay siduu wiil u yeeshay, naagba ma qabee? "Wa annahu tacaala jaddu rabbina ma ittakhada saaxibatan walaa waladan." Marka Qur-aanku yuu weerarayaa. Qur-aanku wiilnimada Injiilka ee Masiixu waa wiilnimo spiritual ah weeyaan, physical shaqo kuma laha, waa spiritual. Waxa weeyaan Ciise Masiix weligiiba wiilka Ilaahay buu ahaa, Ilaahayna weligiiba aabbaha Ciise Masiix buu ahaa, Ilaahayna waa aabbaha mu'miniinta. Ciise Masiix wuxuu yidhi markaad tukanaysaan, masiixiyiinta wuxuu ku yidhi xeertiisa: "Ilaahayow ha dhihina, waxaad dhahdaan: Aabbow, aabbahayaga jannada ku jirow", sidaa dhaha buu yidhi. Marka Ilaahay waa aabe, waa aabe xagga ruuxa ah weeyaan. Cidna looma jeedo inuu Ilaahay xidhiidh jidh ah oo xagga jidhka ah uu bini aadan la yeeshay. Marka aan ku noqdo cashiradii, marka waan kugu dheereeyey hordhiciye. Waxay leedahay aayadda labaad: "Ana laa aqdiru an afcala shay'an min nafsii kama asmacu udiin wadaynuunatii caadila, liannii laa atlubu mashii'atii bal mashii'ata alaab alladii arsalanii." Anigu cidna ma xukumo buuri Masiixu, wiilkii Ilaahay baa hadlaya. Anigu cidna ma xukumo, laakiin haddaan xukun rido, xukunkaygu waa xaq buu yidhi.
Maxaa yeelay keligay ma ihi. Ya bal ana walaab alladii arsalanii, aniga iyo aabbihii isoo diray oo igu jira yacni ayaa xukunka ridayna buu yidhi. Iyo keligay ma ihi, ha keligay ma ihi. Wadaynuunatii caadila buu yidhi, liannii laa atlubu mashii'atii, mashii'adayda anigu doonistayda ma sameeyo, waxaan rabo anigu keligay ma sameeyo, ee waxaan samaynayaa buu yidhi bal mashii'at alaab, mashii'ada aabbihii isoo diray, alaab alladii arsalanii. Marka aayadan cashirkii waynu kusoo qaadanay hore ee ku saabsanaa rasuulnimada Ciise Masiix. Marka aabbihii isoo diray, aabbaha soo diray Masiixa ayaa marka ku jiray. Masiixu marna keligii ma ahayn, marna keligii ma ahayn, xukunkayguna keligii ma aha buuri. Marka waa Injiilka Yoxana cutubka 5aad aayadda 30aad wey, aniga iyo aabbihii isoo diray buuri. Aayadda kale waxay leedahay, waa isla Yoxana cutubka 8aad aayadda 28 iyo 29, waxay leedahay: faqaala lahum Yasuuc. Yasuuc waa magac Ciise Masiix loogu yeedho oo Yashuuc weeyaan afka Cibriga. Marka meesha siinta shin weeyaan afka Israa'iili, afka Cibriga. Marka Moshe bay dhahaan iyagu, Moshe, Moshe Dayan waad la socotaan, prime ministerkii Israa'iil Moshe Dayan. Marka Muuse weeyaan Moshe haddaad maqasho afka Cibriga. Marka Yashuuc weeyaan magaca Cibriga Ciise Masiix. Marka af Carabi muxuu noqonayaa? Yasuuc buu noqonayaa. Saa ila soco. Faqaala lahum Yasuuc: mataa rafactum ibna alinsaan faxiinaidin tafhamuuna annii ana huwa walastu afcalu shayan min nafsii bal atakalamu bihada kama callamanii abi والذي أرسلني هو معي ولم يتركني الأب وحدي ayuu yidhi. Marka waxa weeyaan Ciise Masiix wakaas Ilaahaygii soo diray, isagu Ilaahay uguma yeedhay, aabbu ugu yeedhay. Waynu soo kasoo hadalay arrintaas. Ilaahaygii aabbihii soo diray ayaa igu jira. Walam yatrukani abu waxdii, marna aabbuhu igama tago ayuu leeyahay. Fuqahada kitaabka Injiilka macnaya iyo mufasiriintu waxay sheegaan in uu Ilaahay ama aabbuhu Ciise Masiix hal mar ka baxay, hal mar oo keliya inuu ka baxay. Taasna waa markii isku tallaabta la saaray oo uu dadka dembigooda oo dhan uu qaaday. Markaasuu jidhkiisii baa nijaasoobay. Ciise Masiixii naasuudka ahaa ee bini aadanka ahaa ayaa nijaasoobay oo qurbaan dembi dhaaf noqday. Kolkaasuu laahuudku ka baxay oo Ilaahay ka baxay, Ilaahay oo ku jiray oo ruuxii Ilaahay. Markaasuu Ciise Masiix ka baxay, waayo Ilaahay waa quduus oo nijaas iyo dembi uma soo dhawaato. Haa, markaasuu isagoo isku tallaabta saaran ayuu wuxuu yidhi: "Eloi, Eloi, lama sabakhtani?" Taas oo afka Aramayka ah macnaheedu yahay: "Eebow, Eebow, maxaad iiga tagtay? Maxaad ii dayrisay? Maxaad iiga baxday?" Marka waxa weeyaan markaa keli ah, inta kale aabbuhu wuu ku jiray Ciise Masiix, yacni ruuxa Ilaahay jidhka Ciise Masiix ayuu ku jiray inta kale. Marka sidaa ila socon kugu celiya mar kale: markaad wiilka aadanaha qoriga saartaan buu yidhi, mataa rafactum ibna alinsaan. Aayaddan waxaan kusoo noqon doonaa marka aan gaadhno badbaadada, sababtoo Masiixiyiintu ama Kristanku waxay aaminsan yihiin in Ciise Masiix lagu badbaaday oo dhimashadiisii isku tallaabta ku dhintay dembi dhaaf lagu helay iyo Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo uu qurbaankii dembi dhaaf ka noqday. Meesha wanka Carafada muslimiinta ugu jiro, inuu Masiixu wankii Carafada noqday ayay aaminsan yihiin. Marka wuxuu yidhi: markaad wiilka aadanaha qoriga saartaan isku tallaabta, markaasaad garanaysaan inaan anigu isagii ahay, annii ana huwa, inaan anigu isagii ahay. Isaga waa maxay? Inaan Ilaahay ruux, inaan wiilkii Ilaahay ahay oon badbaadiye ahay oon Rabbi ahay, markaasaad garanaysiin buu yidhi. Ha, waxa ereyga aayadda wuxuu isticmaalay innii ana huwa, waa tacriifki Ilaahay, waa magacii Ilaahay. Waxaynu kusoo marray kitaabka Baxniintii cutubka 3aad, markuu Ilaahay Nabi Muuse uu yidhi: "Warkaalay, Fircoon baan kuu dirayaaye oo waxaan kaa dhigayaa rasuule oo reer Bani Israa'iil baan ku u tago, waxaad ku tirahaa Ilaahay baa isoo diray," buu. Markaasuu yidhi nebigu: "Maxaan idhahaa Eebo hadday i weydiiyaan idhaho Ilaaha kusoo diray magicii, maxaan idhahaa?" Markaasuu Ilaahay: "Waxaad ku tirahaa waxaa isoo diray kaan ahay, annii ana huwa weeyaan, kaan ahay baa isoo diray. Ha, kaan ahay, kaan ahaa, haddana ahay, ahaana doono weeye." Saasay noqonaysaa. Ya kii jiray jirina doona, weligiina jiray weeye, annii ana huwa. Ha, kaasaa isoo diray. Marka wuxuu yidhi Ciise Masiixina saasuu isticmaalay tacriifki kaasuu isticmaalay. Wuxuu yidhi meeshan waxaa ku jira Fiqi laahuud oo aad u qoto dheer. Markaad wiilka aadanaha qoriga saartaan ayaad garanaysaan Inuuna rasuul keliya ah iyo addoon keliya ah iyo bini aadan keliya uusan ahayne uu Ilaahay ku jiray Ciise Masiix. "Annii ana huwa," ayuu yidhi. Markii Ciise Masiix la qabanayey oo booliska diinta ee Yuhuuddu ay qabanayeen, ayay yidhaaheen, "Waa ku Ciise Masiix awey?" Markaasuu yidhi, "Annii ana huwa." Markaasay sujuud qab la dheheen. Marka magaca waa magaca Ilaahay weeyaan. Marka magaca Ilaahay ayuu isugu yeedhay. Marka magaci Ilaahay baa igu jira buu yidhi. "Anni ana huwa" waxa weeyaan waa statement aad u weyn ama waa ogeysiis aad u culus weeye. Ha, marka markaad Wiilka Aadanaha kor u qaataan baad garanaysaan inaan anigu isagii ahay. Tafhamuuna aw tacrifuuna xiinaidin tafhamuuna annii ana huwa walastu afcalu shay-an min nafsii. Inaanan anigu waxaan iska samaynaynin oona bini aadan keli ahayn markaasaad garanaysiin buu yidhi. Walastu ana afcalu shay-an min nafsii. Wax anigu aan iska samaynayo, waxaan aan samaynayo Ilaahay unbaa samayn karaa. Markaasaad garanaysiin buu yidhi. Bal atakalamu kama callamanii alabi, kama callamanii abi, والذي أرسلني هو معي ولم يتركني الأب وحدي لأني في كل حين أفعل ما يرضيه. Sida uu doonaya aabuhu ayaan mar kasta yeelayaa, aabuhu mar kastuu ila joogaa, marnaba igama tago ayuu yidhi, marnaba igama tago. Ha, marka waxa weeyaan caqiidada masiixiyaddu waa sidaas. Waa Injiilka Yoxana cutubka 8aad, aayadda 28, 29. Waxay leedahay tii kale, aayadda kale waxay leedahay, waa Injiil, waa kitaabka micraajka, micraajkii Nebi Yaxye weeyaan. Micraajka Yoxana Lahuti baa la dhahaa ama revolution ya revelation baa la dhahaa. Revelation, revolution waa kacaane, waa revelation. Marka lo Yoxana, ru'ya Yoxana Lahuti ayay dhahaan Carabtu, Masiixiyiintu. Marka rasuul Yoxana ayaa la dheelmiyey, waa la dheelmiyey, jannadaa la geeyey, qiyaamihii baa la tusay. Micraajka Islaamku halkaas ku abtirsadaa. Sababta wax badana waxaa jira Islaamka laga soo qaatay kutubtii hore oo Tawreed iyo Zabuur iyo Injiil laga soo qaatay. Micraajka halkanaad ka helaysaa, bal akhriso adigu micraajka Yoxana, bal akhriso, markaasaad micraajka Nebi Maxamed fahmaysaa. Dhagaxa Kacbada yaalla ee Xajarul Aswadka ah waxaa ka horreeyey dhagaxii quduuska ahaa ee Efesos, Armatos la odhan jiray, Armatos. Marka waxa weeyaan ee rasuul Paulos iyo xertiisii lagu dhagaxyeeyey ee layidhi ninkan wuxuuba ka soo horjeedaa sanabkeenna quduuska ee samada ka soo degay ee gobol magaalada Efesos iyo dadka ku hareeraysan oo dhan ay caabudaan. Marka waxa weeyaan waxay aaminsanayeen kuwaasi Romanka ah ee Greega ah sanamkan inuu jannada ka simid oo samada ka soo degay. Xajar al Aswadkana maxaa Islaamku muxuu aaminsan yahay? Inuu yahay dhagax samada ka soo degay. Wuxuu leeyahay xadiis ba wuxuu leeyahay: "Kaana abyada min athalji walakin khataaya naasa aswadathu." Wuxuu ahaa sida barafku u caddaaye, dadka dembigooda madoobeeyey. Dhagaxa iyo dadka dembigooda xaggee iska qaadaan? Dembiga Ilaahay baa lagu dambaabaa oo Ilaahay baa yaa cafis la weydiistaa. Dhagax muxuu qaban karaa? Cumar bin Khadaab baa intuu soo hor istaagay yidhi: "Wallaahi inii aclamu annaka laa tadur, annaka xajarun," buu yidhi. Dhagax inaad tahay waan ka baxay mawduuciye, waan garanayaa buu yidhi. Laa tadur walaa tanfac, inaadan waxbana anfac faa'iidana lahayn, dhibna aadan lahayn, inaad dhagax tahay waan garanayaa buu. Dhagax yahow, walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi yuqabiluka maa qabaltuka buu. Haddaanan arki lahayn rasuulka Ilaahay oo ku dhunkanaya, kuma dhunkadin buu yidhi. Marka waxaad dareemaysaa siduu isugu buuqsanaa logicgiisu uu u canaananayay qof weyn oo caaqil ah oo dhagax u sujuudaya oo dhagax dhunkanaya oo dhagax madaxa u fororinaya ya. Marka waa arrin la yaab la wey. Marka waxyaaba badan waxaa jira Islaamku soo gudbiyey oo ku abtirsaday, laakiin Christianityga iyo Judaismka, Masiixiyadda iyo Yahuudda ku abtirsada, halkaas halka la gala ayaa jira. Marka wuxuu yidhi aayaddani samadaa la geeyey rasuul Yoxana Allahuti, samadaa loo qaaday. Marka jannadii buu arkay. Marka waxaan arkay buu yidhi farasan abyad, fara'aytu faras abyad buu yidhi, faras cad baan arkay, waraakiba calayhi, iyo kii fuushanaa faraska, oo nin baa fuushanaa buu yidhi. Ninka faraska fuushanaa buu ka hadlaya. Markaa aan ku akhriyo: ثم رأيت سماء مفتوحة وإذا فرس أبيض والجالس عليه يدعى أمينا وصادقا وبالعدل يحكم ويحارب وعيناه كلهيب النار وعلى رأسه تيجان كثيرة وله اسم مكتوب ليس أحد يعرفه إلا هو وهو متسربل بثوب مغموس بدم Wayudcaa ismahu kalimatullah. Waa kitaabka Yoxana Revelationka ama Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Ayay noqonaysaa cutubka 19aad, aayadda 11aad ilaa aayadda 13aad wey. Halka ka raadso. Marka wuxuu yidhi, waxaan arkay faras, samada ayaa la ii furay buu yidhi. Ra'aytu samaa maftuuxa wa ra'aytu farasan abyad, faras cad baan arkay. Waraakiba calayhi, kii faraska fushanaana waxaa la yidhaahaa buu yidhi Amiin iyo Saadiq, cadaalad ayuu wax ku maamulaa. Waxaad moodaa buu yidhi, ya aan kugu celiya halkaa. Wuxuu yidhi wacaynaahu ka lahiibi naar. Marka waa Ciise Masiix marka uu soo laabto isagoo Ilaah buuxa ah. Laba jeer buu Masiixu yimid ayuu imanayaa. Mar wuu yimidba isagoo bini aadana oo Maryamo ka dhashay xagga jidhka, laakiin uu Ilaahay ku jiray ayuu yimid. Marka dadku way ku kala qaybsameen. Qaarna jidhkay arkeen, waxay dhaheen, warsoo kan cunayay cabayay bini aadanka ah, sida Qur-aanku uu inoo soo gudbiyey, kaana ya'kulaani tacaama, ya soo kan bini aadanka ah ma aha. Qaarna markay arkeen Ilaahay ruuxiisii bay ka dhex arkeen. Waxay arkeen isagoo xagga jidhka bini aadanka ah, laakiin Ilaahay ku jiro oo shuqoladii shaqooyinka Ilaahay qabanaya oo magaranaysaa wax kasta qaban karaya, oo biyaha ku dul socda, oo buuraha magaranaysaa duufaanta joojinaya iyo harokeenka la hadlaya oo aamus ku leh oo dadka dhintay kicinaya. Alcaazarow, soo bax. Waa nin 4 maalmood ka hor intuu dhintay qudhmay ya ayuu ku yidhi intuusoo qabriga yidhi, dhagax ka qaada bal. Dhagaxii baa laga qaaday. Markaasay walaashii Maarta tiri, alla sayido, wuu urayaa, wuu urayaa. Markaasuu yidhi, na waxa weeyaan haddaad iimaan lahaan lahayd, waxaan kasii weyn baad arki lahayd buu yidhi. Markaasuu yidhi, Alcaazarow, soo kac. Markaa meydkii baa soo kacay oo kafankii ku duuban yahay. Markaasuu yidhi, war kafanka ka fura. Kafankii baa laga fura, waa ninkii baa soo fadhiistay. Markaasuu yidhi, siya wuxuu cuno. Marka yaa kuwa dhintay soo noolayn kara Ilaahay mooyaane? Kuwii meesha joogay ee xertiisa ahaa iyo gabdhihii Maarta iyo Maryam oo walaalkooda 4 maalmood ka hor dhintay oo qudhmay arkay, maxay arkeen markaa? Ra'awullaaha, Ilaahay bay arkeen oo jidh wata. Ilaahay oo jidh watay arkeen. Markaa uu Alaasar oo dhintay oo uray oo jidhkiisii kala daatay oo bakteriyada cuntay uu soo nooleeyey, markuu qabriga kor yimid wuu ooyey. Fabaka ayaa ku qoran Injiilka, waa aayadda ugu yara Injiilka ku qoran. Fabakaa Yasuuc, Ciise Masiixi wuu ooyey. Muxuu ooyey? Bini aadam buu ahaa, haddana Ilaahay baa ku jiray. Marka contradiction maaha, isma diidayaan labadaasi, isma diidayaan. Isagoo bini aadan xagga jidhka ka ah oo dareenkii bini aadan kale oo turaya oo ooyaya oo murugoonaya oo farxaya ayuu daadka duufaanta lahaa aamus duufaan yahay, uu meydka soo ku lahaa soo kac, oo shayaadiinta uu lahaa baxa, oy baxayeen iyagoo qayliyaya, maxaad naga rabtaa wiilka Ilaahayow, ma inaad na cadaabtaa doonaysaa? Marka isma diidana, isma diidayaan. Marka dadku kuwii xagga ruuxa, waxaa jira laba arag, aragga indhaha iyo aragga ruuxa ah. Alru'ya ruuxiya, albasiira ruuxiya la dhahaa carabiga. Waata Qur'aanku dhaha inahu laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Aayad Qur'aana waxay lahayd indhahanu ma gaaladu indhahan male ee waxay indhala yihiin tacma alquluub alatii fi suduur, qalbigooda, indhaha qalbiga ah ee runta iyo Ilaahay lagu garto ee iimaanka lagu garto ayay la yihiin. Marka Qur-aankuna saas uu soo gudbay, Injiilkuna saas. Waxa weeyaan dadku kuwa aan rumaysnayn way indhala yihiin, xagga qalbigay ka indhala yihiin, indhaha jirka keliya wax ku arkaan. Kuwa iimaanka yeeshana, iimaanku waa sirun min asraarillaahi weeyaan, waa ru'ya qalbiya weeyaan. Waxaad arkaysaa qaybka, waxaad arkaysaa ruuxa Ilaahay baad garanaysaa, ruuxa shaydaankaad garanaysaa, xataa dadkaad kala garanaysaa ruuxa ku jira, dadkaad kala garanaysaa ruuxa ku jira. Ma fahmaysaa? Oo kitaabka Injiilku wuxuu inoo soo gudbinayaa kuwa Ilaahay rumaysan waxa weeyaan waa carruurtii Ilaahay weeyaan, waa abnaaullahi weeyaan, waa banaatullahi weeyaan, arruuxiyiin. Marka waxay garanayaan asraarta ruuxiga ah bay garanayaan. Marka kuwii aaminay Ilaahay bay ka dhex arkeen oo sajaduu lahu wa cabaduuhu, way u sujuudeenoo way caabudeenoo way ammaaneenoo way rumeeyeen. Kuwii dafirayna way dileen. Waxay dhaheen, miska soo haddii wiilka Ilaahay ha ka soo dego, isku tallaabta ha ka soo dego, waan rumaynay. Marka dadku saasay ugu kala qaybsameen. Dadku saasay ugu kala qaybsameen, ilaa maantadan saasay ugu kala qaybsan dadku Ciise Masiix.
Kuwa Ilaahay indhaha xagga ruuxa uu u furo way arkayaan inuunan bini aadanna ka weyn yahay, nebina ka weyn yahay oo Ilaahay ku jiro. Ilahay bay ka dhex arkayaan. Allahu dahara fil jasad ayuu leeyahay Injiilku. Ilaahay baa jidh iska muujiyey. Kuwa aan rumaysnayna, warsoo kan bini aadanka ah bay ku odhanayaan, maxaa miyaad waalan tihiin? Marka wuxuu yidhi: wa caynaahu ka lahiiba naarin. Ka faraska fuushan indhihiisa dab ayaad moodaysa, ka lahiiba naar. Marka uu soo laabto, adduhuur alawal baa la dhahaa. Marka hore u yimid, wuxuu yimid isagoo xamlullaahi ah, wankii Ilaahay ah, oon isdifaaci karin, oo ma garanaysaa sidii lax la qalayo kuwii isku tallaabta ku qodbayey iskamuuna difaacin oo muuna afkiisa furin, afkiisa ma furin. Gardarro iyo xaqdarro ayaa lagu dilay, isma difaacin. War maxaa iga rabtiin ma odhanin. Ya sida uu soo gudbiyey kitaabka Nebi Ilyas ama Nebi Ishaaciya, sida uu soo gudbiyey 53, xaqdarro iyo dulmi baa lagu qaaday oo isku tallaabtaa loo kaxeeyey, oo sida lax dhagorta laga xiirayo siday u aamusan tahay, isma uusan difaacin oo afkiisa ma furin ayuu leeyahay. Marka laakiin marka hore waa markaas. Marka Yuhuuddu way garan waayeen, waxay dhahaan: anagu boqor baanu doonaynaa xoreeyo, boqor Daa'uud oo kale ahe, ninkan kanu ma aha Masiixaanu sugayna, bay dheheen Yuhuudda intooda badan. Marka way ka hor yimaadeen. Mar labaadkaas waa duhuur awal baa lahaa, waa markii hore u yimid, bishaarada u yimid isagoo awood lahayn oo dhowr nin oo kalluumaysata ah oo xawaariyiin ay la socdeen oo dumar carmalo ahoo uu shayaadiin ka saaray ay quudin jireen. Laakiin marka labaad uu soo noqdo, sidaa kuma soo noqonayo. Wuxuu soo noqonayaa isagoo Ilaah buuxa ah oo bini aadan shaqo ku lahayn, oo indhihiisa ku laynaya cadowga, ku burburinaya, oo codkiisu unkadkoo kale yahay. Waa marka uu qiyaamada kursiga ku fadhiisanayo weeyaan. Wuxuu yidhi: aabbuhu waxba ma xukumo wiilka, aniga ayaa wax xukumaya wuhi, maxaa yeelay ibn al insaan baan ahay, ayad ayuu ku yidhi. Marka waxaan Ciise Masiix wa kaas. Marka wuxuu yidhi kaas faraska fushan weeyaan. Waxuu leeyahay taaj baa u saaran madaxa, taajaj badan ayaa madaxa u saaran, magac isaga mooyaan cid kale ayna aqoonina wuu wataa, waxaana la yidhaahaa Kalimatullahi, kelimadii Ilaahay weeyaan. Ha marka halkaasaad ku arkaysaa Ciise Masiix inuunan ahayn bini aadan caadi ah. Marka waxa weyan waxaa lagaa doonayaa sawirka buuxa inaad aragto, ma aha inaad haaf eegto ood kala doorato maaha. Aan ka socdo marka, aan iska joojiyo cashirku, intaa ka badan lama sii wada karaya. Marka halkaasaynu kasii wadaynaa cashiradeenna. Fadlan su'aalaha iyo waxaad fahmi weydaan hala soo gudbiyo oo channelka halala socdo oo cashirada faallaha laga soo dhiibto. Aad baan idin salaamaya, isma dhaafno.